Real Madrid Liverpool mar kasta way ka adag tahay. Iminka waxaan ka baqaya in la Liverpool ma tegina ciyaar dambe.
Caawa kulan weyn ayaa la daawaday, kulan xiise iyo xamaasad lahaa, kulan la tirinayey, kulan tigidha loosii goostay muddo horeba, balse sidii la moodayey dad badanna ay moodayeen ay ku hungoobeen, inkasta oo dad badani ay aaminsanaayeen in kooxda Real ee habeenkan caawa ah si sahlan uga tallaabsan doonto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Balse taa beddelkeeda markii 14 daqiiqaba ciyaartu ay maraysay 2-0 ayay lahayd kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo iyadu marti gelinaysay. Khaalid ayaa haddaba igula sugan falanqeynta, oo falanqeyntan aynu ku eegeyno kulanka soo idlaaday ee u dhexeeya kooxda Real Madrid iyo weliba sidoo kale kooxda Liverpool inala falanqeyn doona. Khaalid, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa.
Cabdisalaam saaxiib, aad baa mahadsantahay.
Bal haddaba falsafadaha ay macallimiinta kusoo galeen sidii caadada ahayd, haddii aynu ku horeyno, falsafaduhu maxay ahaayeen?
Waxay ahaayeen ciyaar isku mid ah.
Way.
Waxay ahaayeen shaxda la dhahdo 4-3-3.
Way.
Real Madrid laguma aqoon haddii kulan weyn ciyaarto Champions League inay ciyaarto 4-3-3.
Way.
Laakiin caawa waxay muujisay geesinimo weyn.
Way.
Sidaa markaan ognahay weliba ciyaartooy waaweyn baa ka maqnaa Real Madrid.
Way.
Waxaa ka maqnaa wiilkii Tchouameni iyo waxaa ka maqnaa Toni Kroos.
Way.
Haddana waxaad moodaa Ancelotti tababaran weyn, nin weyn waa ninka hortay ciyaartan oo kale u badiyo oo isfirdaamiya oo yidhaahdaa aniga kan maahee.
Badiyo. Way. Way.
Imika waxaa la leeyahay Ancelotti wuxuu leeyahay champion kan maahee, ku kale ku kale hadeer iskaga tartama kaalintiina afraadka.
He. Ha.
Ciyaartan aan u soo noqdo, ciyaarta waxaad moodaa Liverpool in si fudud looga badiyey.
Way.
14 daqiiqa saaad sheegtay laba gool bay lahaayeen.
Way.
Si natiijada dhanka kale waxaad moodaa inay difaacan kari waayeen. Waxaad moodaa in ciyaartii 2-2 loo riday.
Markaa dee difaacu isagu muxuu qabanaya meesha? Iyagu mashaah bay ku sokor bay ku miisayaan.
Gomez iyo wax dad la keenay, laa ilaaha illa Allah, Gomez iyo dad la keenay wax allaaliya wax isku ogi ma jirto.
Way.
Adi ma raaci buu kuleeyahay.
Way.
War heedha oo sarkan maxaad adaan ku raacay buu kuleeyahay, anuu adaan kula socday. Markaa Gomez oo si aan sidii guryana ka qabiya maaha.
Offside buu jebiyey, sida oo kalena kubaddiisa ay ku dhacday.
Gool buu isku gool buu isku dhacay isaga, haddana kale goolka la isku dhiibay.
Way. Laakiin caawa bal labada gooloode maxaa ka khaldan ayaga?
Waxaad moodaa tiibka horta oo kale inaan golhayaha Real Madrid oo kale khaladkiisu uu dhacay. Xataa Alisson ma odhan karna khalaad. Marka eegtay daafaca Liverpool oo iska ahaa adaa hooyay daafaca Liverpool.
Way.
Adigoo kale hooyay.
War anigu waan u dhaami lahaaye, hay odhan adaa hayey, adaa weerarka uga ciyaariyay malaha Liverpool caawe.
May, adaa hooyay daafaca Liverpool, adaa hooyay. May, may, adaa daafac hooyay.
Bal horta
Way aan soo noqona ciyaarta Liverpool meel allaaliya meel caawa fiicna ma jirto.
way.
Waxaabay nasiib ku lahayd inay 14 daqiiqo laba gool hesho.
Way.
Waxaad moodaa khadkeeda dhexe laga haystay, khadka dhexe laa ilaa caawa Camavinga oo kale qaxoontuu ku dhashay keebaad leedahay kuley qaxoontaad ku dhalatay.
Way. Way.
Weligiiba Paris iyo Madrid baan joogay. Waar walaashoodii shalay Angola kay kama iman kuley aniga Angola, weligiiba Faransiiskaan joogay.
Way. Ninkii Salaax maxaa helay caawa?
Waxa ka Saalax horta ku soo noqdo. Saalax waxaad moodaa intii uu joogay alaaba inuu dhaqaaqay, laakiin markii Nacho loo soo geliyey in gebigiisa shaarka la xidhay.
Eg Nacho wuxuu kaga fiican yahay daafacashada isagu, waayo ma guurayo, waa daafac dhexe ayuu kubadda ku bartay.
Ma baxayo, ma guurayo, haa, ma guurayo. Way aan ciyaartoo tagno.
Way.
Waxaad moodaa Real Madrid inay dhan kasta counter-attack sicitaankuna Vini baa joogay iyo Benzema.
Way.
Khadkii dhexe Luka Modric oo weli 38 jira ayaa caawa looga sacabiyey ciyaar taageerayaasha Liverpool sacabiyeen oona tusaya weli tayada uu leeyahay kubadda cagta.
Isagii Benzema u sacbiyey.
Isaga iyo Karim Benzema waa weeraryahanka ugu fiican hadda waqti xaadirkan.
Way.
Waaye Real Madrid waxaad moodaa inay ku soo gashay aynu is ilaalino, laakiin ay laba gool iyaga laftooda laba gool ka soo laabtaan, 2-2 ka dhigaan oo Eder Militao saddexeeyey gool waa Eder Militao way heleen.
Way.
Markii dambena waxaa raaciyey wadaadkaa raaciyey labada gool. Markaa Real Madrid Liverpool mar kasta way ka adag tahay. Iminka waxaan ka baqaya in la Liverpool ma tegina ciyaar dambe. Oo maxaa tegayeen? Ma ciyaarayno. Maxaa ciyaar weydeen? Shan baan loo dhiibay meelkeeda maba tegayna de.
Way Liverpool diidaba. Haddaba ana taa bedelkeeda waxaan ka baqayaa in championka lugta dambe iyo championada soo socdaba haddii lagu yidhaahdaba Liverpool baad ka hortagteen Real Madrid, inay yidhahdaan ba ciyaartoydu anagu training ma samayno, waa tababar. Maxaa dhacay? Dee anagu Real Liverpool baan ku tababaranaaba, iyada laftarkeeda aan ku tababaranaa, maxaan tababar tagnay?
Anna si kalaan ka baqayaa.
Way.
Waxaan ka baqaya inay ciyaartoyda la marka ayaad ku dhacdeen macalinka yaa ku dhacdeen.
Ha.
Waxaan ku dhacnay Liverpool dee saana dhe macalin saana dhe
Way. Iminka markii kulanku soo dhamaado macallimiintu waa kuwa laabta isgeliyey si maca salaameeya. Klopp dhegta wuxuu saarayaaba Ancelotti, waad i ceebaysay, maradaad iga riday.
Ilaahay ku ceebiyey.
Ma ilaahay war heedhe hadduu garanayo dee ilaahay u odhan lahabe.
Marka hore laakiin waan ku daydaa
Ha, laakiin isaga laftarkiisu wuxuu dhegta u saari dee waad i ceebaysay, saa ay gashamay hayn, xataa heestii baa shaqayn weyday, "You will never walk alone." Caawa waxay noqotay "You can go."
Allah taageerayaashaas iminka wallahi ka timi iyaad imika iyaad odhanaysaa way ku odhanayaan taageerayaashu mabaanaa sheegin anagu way kuleeyihin Liverpool Liverpool ma ay ku odhanayaan Liverpool waa tii hore.
Ha, caawa "You can go" baa ka dhacday. Way. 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 Haddaba Liverpool Mane ayaa wadi jiray, maanay ahayn xisaabteedu.
Waa ku kasbanay weerar kubaddii Darwin Núñez iyo saaxiibka Gakpo, laa ilaaha illa wuxuu kuleeyahay kubaddaan raaciyo ma haysa aniga.
Way.
Kubaddaan raaciyo haddaad ii hayso anaa dhalinaya, haddaad tahay kubad kalan haya wuxuu shaqadeeda maantaasi.
Way. Dee shaqadiisa haddaan ahayn meesha muxuu ka soo doontaa ku mushaar qaadanaya?
Wuxuu kuleeyahay Holland baan ka imi,
Waay, markaa lo'daadii muu iska raacdo lo'diisi?
Ma wallahi wuxuu kuleeyahay aniga koobka adduunka ma daawata ciyaarahaygii waa raacin jirin buu leeyahay.
Waay. Waay.
Maanaa gurax kala naqaanaa.
Haya.
Kubadda baan raaciyaa kuranaya.
Klopp baa yaabanba.
Waxyaabaha Real Madrid koox way ka weyn tahay. Haddii championka la joogo, Real Madrid koox way ka weyn tahay.
Kooxa weeyaan.
Waa koox iyadu.
Waay.
Had adigaaga boorka haddaad xidhato, hadduu aad xidhato garbada cad, waxaad leedahay aniga Borona la idhaha, Borona Boron maha.
Ha. Waay, war waay, waa fahmay.
Gabdhe.
Dee Real yaa wada tagaba haddaa.
Ya. Arrin weynaan gaadhayna caasimadda Madrid markii ay joogto champion way ka weyn tahay hal koox.
Yaa Real wada tagaba haddaa.
Wax kastana way samayn kartaa, wax kastana oo kale. Iminka ma filaysaa? Iska daa war, ciyaaraha waxay ka soo laaban karaan Real, iyada waxun bay kaa badan kartaa.
Waay.
Ay ku leedahay anigu waa kubadda haysa adugu.
Waay.
Saddexda gool laakiin Fini baa midna dhaliyay buu kuleeyahay, midna Messi baa ka dhalinaya, midna Don wax ka dhalinaya, Eder Militao caawa gool uu dhaliyay. Laa ilaaha illa Allah. Hadhow marka lagu soo noqdo caasimadda Madrid uu kuu soo qubaysto saaxiibka, surwaal gaabana soo xidho, timaana uu caddeeya mogti.
Haye.
Brazil baa qanu qoray Brazil.
Kuma waa kii Braziliga ahaa?
Eder Militao anu Brazil kama iman buu qoraya dee.
Waay, xagee ka yimid?
Madrid baan joogay weligeed.
Waay.
Waar sudii shalay Bordeaux ka yimid kamaan iman maaye. Caawa guushaa 10 nin baa ka qabay.
Waa kuma?
Wuxuu qoraya tujmaay duri baan qabay.
Waay, dee haye, horta heedhe, Faransiiska isagu maanu durigaba ka bixin ciyaartoyda Faransiiska.
Laa ilaaha illa Allah. Hadda daaimu shanta maxay duri baan qaban qoraya, duri baa wax kala meen.
Waay.
Dee waa haye.
Dee waayahe, bal Toni Kroos laftarkiisu darqi uu ku soo gaadhay ciyaarta.
Markaas wuxuu kuleeyahay anigu waan imi, guusha waan ka qayb qaata qoraya.
Waay.
Shanta goor dhamar ciyaaree.
88 ilaa iyo 3 daqiiqo lagu daray.
Anu miyaan waana la kuleeyahay shanta gaan ciyaaree.
Bal haddaba kulanka dambe maxaa laga filan karaa?
Real Madrid.
Ha, inagoo ka sii hor dhacayna bal.
Real Madrid waa kooxda keliya isteedamaadka hadda joogta.
He.
Laa Bayern walaa Dortmund walaa Napoli.
Dee Dortmund markaad leedahay Dortmund Chelsea lama ciyaarayso.
Haa, ma joogto hataa iyadu, tan way joogtaa. Imika waxaa laga yaabaa inay ku dhahdaan anagu waa qadaynaaye, marka la tuurayo nasiibka noo yeedha.
Waay. War waan gartay.
Ya.
Waan gartay.
Nasiibka xilliga la tuuraya xilliga oo midaan Liverpool la ciyaaray, Liverpool shee Liverpool la ciyaaray, liiga ciyaarna liiga.
Laakiin saasay odhanayaan saa.
Ha, liiga Benzema saas ku leeyahay, muxuu jeedaa?
Ha, ma saasay odhan. Dee waa shan baan ku dhiib u dhiib Liverpool, maxaan doonaya inaan ka ciyaaro?
Aan waan yaabanay.
Inuu Hazard ma iska ciyaarsiiyaan imanka?
Ma ciyaaraya Hasan muxuu ciyaaraya? Rag baa shaqaystee. Fini bismillaahi guryaha ka kabiyaa.
Xaguu ku yaallaa guriga qabyada ka?
Rio de Janeiro, laa ilaaha ila Allah. Horta Rio Fini qofka Arnold wuxuu ka dhigtay sida habeenkii kaa dhigay adiga.
Waay.
Bismillah, digadu ka dhigay digada.
Waa digada cid aad ka dhigtay aad arki doonee, anigu ma ihi Liverpool. Daawadayaasha, waxaynu intu haynay caawa waa kulanka xiisaha iyo xamaasadda lahaa, balse habeen dambe ayaynu sidoo kale ku kulmi doonaa kulamada waaweyn ee jira. Kooxda City ayaa iyada laftirkeedu safartay, iyada oo ay ka maqan yihiin ciyaartoy badan, iyaga laftirkoodu inay ka daba tegi doonaan iyo in kale Allahu aclam. Barnaamijyadeeda dambe ee falanqeynaha ayaad ku daawan doontaan. Falanqeynta waxaa idin socodsiinaya anigoo Cabdisalaam Barawla. Khaalid Indho ayaa igu helinayey, Cabdiqani Maxamed ayaa isaguna muuqaalkan quruxda badan la idin soo gaarsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.